May, ma jiraan suuliye ay hablo gaar u leeyihiin. May, ragba maba galnaba mara. Waxaan tagnaa xaafadahan, tagnaa xaafadaha noogu dhow dee.
Halkani waa dugsiga sare ee Arabsiyo. Waxa uu ku yaalaa deegaanka Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Dugsigani waxaa dhigtaa arday gaadhaysa 180 arday. 80 arday oo ka midi waa haween. Laakiinse haweenka dugsigani dhigtaa waxay ku dhigtaan duruufo gaar ah oo ka duwan kuwa ragga. Waxaa xusid mudan waxay ka yimaadaan qaarkood deegaano dhowr kiiloomitir u jira magaalada Arabsiyo. Muddo dheer ayay soo lugeeyaan oo ma laha gaadiid ay soo raacaan. Waxaa kaloo xusid mudan oo ay ii sheegeen hablaha dugsigani dhigtaa inaanay suuragal ahayn in habeenkii ay wax akhriyaan, isla markaasina taasi ay sabab u noqotay inay ka darajo hooseeyaan inamada. Sababtana waxay ku sheegeen in deegaanadooda miyiga ah ee ay ka yimaadaan aanay lahayn leydh, isla markaasina aanay suuragal ahayn in ay wax akhriyaan xilliyada dambe ama habeenkii, maalintiina inna ay dugsiga dhiganayaan, inta kalena ay qoysaskooda caawinayaan. Maamulaha dugsigani oo lagu magacaabo Warsame Maxamed Faarax ayaa isaga qudhiisu qiraya in duruuftani ay hablahaasi deris la yihiin.
Caqabadaha iskuulkeyga ku xiran waxaan ka xasuustaa waxay ka yimaadaan habluhu dhammaan inta u badan meel miyiya. Markay habeenkii oo kale xaggii wax akhriska noqoto ma helaan solarti, oo solar bay u baahan yihiin habluhu, iyo transportation, iskuulka oon gaadiid lahayn, maadaama iskuulka habluhu ay ka imanayaan areadan ka fog dee iskuulka Cadhayaambo, Hulluuq, ilaa 2 kilomitr, 3 kilomitr, 4 kilomitr baa laga yaabaa inantii inay soo lugeyso markay imanayso iskuulka. Caqabadaha ugu badan waa intaa, laakiin haddana sanadba sanadka ka dambeysa kor bay u kacayaan. Imiga hablaha form one-ka soo galo waa 33 hablood, halkii galaaskii ka horreeyay ay ka hayeen lix hablood oo keliya ee form two-gii. Marka way soo korayaan tirada habluhu. Ee caqabadaha iyo in laga caawiyo balcadda aad iyo aad, waayo habeenkii markuu ardaydii magaalada ay joogtay marka inaan laga tagaba labadii hablood ee isku midkaa, markay tii magaalada joogtay ay helaysa light habeen iyo maalin ba ay wax ku akhrido, inantiina ay miid tegayso, dee maalintii gelinka dambena ay xaafadooda caawinayso, markay habeen gaadho waqtigii wax akhrisan lahayd waxay wax ku akhrisan ma jirtaba. Marka inta u badan CARE baa naga caawiso, marmar bay keenaan 15 midhoo solar ah, kuwaasaan ugu qaybinaa. Haa, way leeyihiin habluhu hal meel oo ay hay'addii hore ADRI noo dhistay oo 10 sano iskuulka la shaqeynaysay. CARE-na waan uga fadhinaa imiga inay noo dhisto, waayo dee 80 hablood iskuulkay dhiganayaan guri keliya too laba suuli leh dee kumaba baahi baxayaan. Marka insha Allah waan rajeynaa ama dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan leh dee inay uga soo jawaabto. Aad bay u yartahay, waayo waa hal suuli un dee waxa imiga habluhu ku leeyihiin iskuulka. Waa anigan kuu tusaaleynaya ku yidhi form two-giina lix hablood baa ku jira, imigana 33 hablood baa iskuulka fadhiya. Haa, farqiga u dhexeeya waa intaa inay hablihii kor u soo kaceen markii dee gurigaa gaarkaa loo sameeyey. Dee marka hore waxaa looga yaacayba dee baahi, waayo iskuulka suuliyadiisaa yar oo imigaba inamada 100-kaa arday iyo macalimiinta iyo maamulba dee suuli keliya wada galno man leenahay. Dowladduna inoo ballan qaado, waan ka sugnaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan le inay uga soo jawaabaan. Caqabadaha hablaha u gaarkaa waxaa ka mid ah guurka. Habluhu waa hablo da-ade oo teenage oo qaangaadhay. Imigadan galaaska form four-ka dee ardayad baa ku jirta ilmo dhashay oo joogta, iyo ardayad kale oo habeen dhaweyd baanu diiqanay de oonu anaguna ka qayb qaadanay. Marka iyadna waxaan isku dayay inaan idhaa iska joog inantii markay xishootay, laakiin imtixaankii waqtigii roll numberka imiga la taagan yahay dee aan sawirada ka qaado, isla saaka subaxana nagu dhejinayay si aanay mustaqbalkeeda uga hadhin. Dee inta inantii bulshada soo dhex gelaysana dee fasax baan siiyey. Marka caqabadaha ugu badan waa guurka marka la eego, maadaama ay habli yihiin dee hablo qaangaadha.
Geesta kale, dugsigani waxaa xusid mudan ma laha suuliyo hablaha u gaara, qol u gaara hablaha. Taasina waxay sabab u tahay in hablaha dugsigani dhigtaa ay duruuf adag ku nool yihiin. Maamulaha dugsiga ayaa sidoo kale waxa uu ii sheegay in hablaha dugsigani dhigtaa badankoodu ay yihiin kuwa danyar ah, maadaama ay ka yimaadaan deegaano miyiya oo aanay suuragal ahayn inay helaan dhaqaalaha ay dugsigani iskaga bixinayaan. Qaarkood waxa uu ii sheegay in isagu uu lacagta qayb ka daayo, qaar kalena waxa uu ii sheegay in lacagta bisha ay ka caawiso hay'adda Care International, kuwaasi oo ka kooban lix hablood.
Baahiyaha iskuulka ku gadaama waxaa ka mid ah iskuulka waxaa isugu soo hadhay dadkii danyarta ahaa. 60 arday oo iskuulka ka mid, isagoo tirada guud ee iskuulkuba ay tahay 180 ilaa 190 inta udhexaysa, 60 arday baan bilaash wax ugu dhignaa. Macallimiinta ka shaqeeya waa 13. Kunada laga qaadaa dee waa 120,000. 120-kii kun marka la eego waxaa isdhaafay dhaqaalihii iskuulka iyo Iyo dhaqaalihii dee maanta iskuullada waddanku ay marayeen. Macalinka markaan isdhaano macalimiintii kor u qaado, macalimiin jaamicadda kasoo wada baxay aad keentaan ama kuwan qualifiedka iminka digriga sita, kuwa ka sarreeya mastera doona, macalinkii wuxuu doonaya 400 ama $500 de in la siiyo part timekii. Iminka macalinka physicska iyo maths oo kale wuxuu nooga yimaadaa Gabiley, halka ka Arabsiyo jooga uu kaga shaqeeyay milyan. Isagu 2 cisho isagoo nala jooga waxaan siinaa 1,300,000 oo lacaga. Markaad macalimiin saayida u baahna soo qaada isnidhaanana, dee dhaqaalihii iskuulkii waxa kala hooseeya iyo macalimiintii. Dee intii dan yar tahay dan iskugu soo hadhay dee iskuulka. Inta kale ee aan lacagta ka qaadana kala barh baan ka qaadaa 60,000 oo shilin. Waayo waalidku markuu kuu yimaado ee uu cawdo dee ma diidno. Alxamdulilah, caqabadaha iskuulka aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa intii aan joogay waa muddo 4 bilooda iskuulku bilaa biyuha 600 oo mitir baan kasoo jeeday biyaha, iyadoo wax hay'ado iga caawinaysaana aanay jirin, wax dowlado aan gacanta ka helayna aanay jirin. Dee hay'adda CARE nala joogto dee weli form one iyo form two, form one-ada unbay shan hablood wax siisaa. Markaa 33-ka hablood ee form one-ka ah weli waxba kamay soo jawaabin baahiyaadkoodii. Iskuulka waxaan gidigiisaba bedelnay ranjigii iyo daaqadihii. Xabad daaqadii kumay jirin waqtigiina lii dhiibay iskuulka muddo 4 bilood ka hor. De wax cid iga caawisaana ma jirto. Waxa keliya ee wax qabtaa waa guddida iskuulka. Habeen iyo maalin kama seexano. Saaka waxay diyaar u yihiin dee inay wasaaraddii tagaan ay soo weydiiyaan baahiyihii iskuulka. Idinkuna waad la kulanteen oo ballanqaadkii hore wasaaraddu ay noo qaaday ay ka daba tagaan. Markaa guddidaa mooyaane xitaa wax tabarucaad oo naga soo gaadhaa ma jiro. Shaqada ugu dambeysa imiga gacanta aan ku hayno waa deyrka. Deyrkana waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Ardayga habsaamo laama loo jaajuura ka qaadayey ama ardayga fasax la'aana intiibaan boonadii ururiyey. Dabeedna 300-dii ee ugu horreysay jaajuurka ahaa de ayaan soo dhiganay labadii wastaad ee ugu horreeyey aan gacanta ka bixinay sheerka iyaga. Dee saasaan ku bilownay. Dabeedna guddida iskuulka wixii magaalada ganacsatada ay wax ka helayso ayay wax ka soo qaaday. Ilaa imiga waan suganaa gacantii dowladda. Waxaan leenahay hawshaa socota kasoo qayb gala. Dee bulshada intii hore ka qayb qaadatayna waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Mee waa dhab, weliba macalimaddaasina part time bay nagula joogtaa oo waa ardaydii shaqo qarantii. Iminka markuu trainingkeedu u dhamaado way iska tegeysaa. Markaa waa in lasoo saaraa hablo fara badan oo macalimiina dee si galaasyadii, maadaama hablihii iyo inamadii imiga isku dhow yihiin, loo helo dee kuwo ku fargareeya baahidii hablaha dee oo loo sheegan karo. Waa tala ahaan intaasina. Inantaasina way naga tegeysaa, 7 bilood bay nala joogeysaa. Waa training bay joogtaa, waa shaqo qaran.
Barnaamijyadani oo taxanaa kana hadli doona arrimaha waxbarashada iyo caqabadaha ku gadaaman gudaha Somaliland. Maalmaha soo socda waxaad si taxanaa uga daawan doontaan telefishinka Horn Cable. Hay'adda Save the Children oo kaashanaysa saaxiibadeeda arrimahaasi ka shaqeeya ayaa gacan ka geysatay.